Wasaare, cadaaladda gobolka Gedo ha la helo.
Xubno ka tirsan qoysaska iyo ehelada dad siyaabo kala duwan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ugu dileen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi waxay cabasho ka muujiyeen maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Balad Xaawo. Kulankan cabashada ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo haween kasoo jeeda jaaliyadda gobolka Gedo ee dalkan Kenya. Qaar ka mid ah indheergaradkii sumaatinka kasoo qayb galay ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka gobolka Gedo inuu cadaalad darro kula dhaqmay oo dadkoodii la dilay aysan garsoorku waxba u qaban, loona diiday xitaa inay dibadbax ka sameeyaan arrinka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma mudna inuu ummadda Soomaaliyeed ku soo laabto. Soomaali umuusan cadaalad samaynin oo cadaalad ma jirin. Beesha Sade ee gobolka Gedana waa u sii dheernahayoo waxaa weeyaan dhibka waa noo sii gaar. Wiilkaas aad arkaysaan waa abtigay, hooyaday la dhashay, waa ciidankii waxaa weeyaan ee Jubbaland ee hore. Waxaa weeyaan gacanta dawladdu ku baxay. Ninkii dilay dil toogashuu u xukuman yahay hal sano iyo samtin ee sharciga nogulama fulinin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaas mas-uul ka ah. Ninkaa waa nin, ma garanaysaa, ina Khaalid oo aad taqaanaan, reer Balaxaawo iyo dhammaan gobolka laga ogyahay. Gacanta wuxuu ku baxay ciidamada Gorgor. Waxaa weeyaan wax xuquuq ah ma helin. Ninkaas aa arkaysaan waxaa weeyaan injineer magaalada Balaxaawo lagu dilay. Ninkii dilay waxaa weeyaan dil toogashuu ku xukuman yahay, wuxuu u xayiran yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixiisa. Saddexdaa nin oo isku beesha ah maadaamay xuquuq helin, nasiib wanaag waxaa xuquuq deg deg ah helay nin dad ahaan maanta Farmaajo u dhow oo raggaa kaga dhow baa xuquuq helay. 21 cisho ayaa wiilka Balaxaawo saakii lagu dilay xuquuqdiisa lagu soo gebagabeeyey oo xuquuqdiisa ku helay. Xuquuqdaasoo inay dulmi tahay aan aaminsannahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, anoo ku hadlaya shacabka ee dhiban ee gobolka Gedo, gaar ahaan dadkii shalay mudaharaadayay oo markay isku dayeen xuquuqdooda ay waayeen in ay Soomaali iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay dhibkooda gaarsiiyaan go'aansaday. Shalay idaacadihii waa loo diiday, miidiyaha waa laga damiyey, waxaa weeyaan magaaladii ee ma garanaysaa networkii baa laga qaaday. Dhibkii waa nagu sii siyaaday. Soomaaliya, waxaad markhaati ka ahaataan oo dhammaan ummadda shanta Soomaaliyeed dalka Soomaaliya u gaar tahay ay ka markhaati ka ahaataa in uu dhibka gaar nagu yahay haddii aan nahay shacabka gobolka Gedoon afduubannahay.
Waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in wax laga qabta arrinta gobolka Gedo ka socota.
U baahana marka inaan weydiinno dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan in beel qaar ay cadaalad hesho, beelna aysan cadaalad helin. Koley dowladda Soomaaliya ka shaqaysay, waxay ka heshanaysa waxba naga sinin.
Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cadli. Soomaali weyn oo idil Ilaahay waxaan u weydiinayaa cadli.
Siciid Kharfaan, Universal TV, Nairobi.